Marwa Kaltuun oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxay ka hadashay xaaladda guud ee dalka, iyadoo ka hadashay dagaalka Laascaanood kuna baaqday in arrinta Laascaanood nabad lagu dhammeeyo. Sidoo kale Kaltuun ayaa si weyn u dhaliishay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dad ay sheegtay inay isku khaldayaan qarannimadii Somaliland iyo Irir Samaale, waxayna ugu baaqday madaxweynuhu inuu arrintan si deg deg u xalliyo. Marwa Kaltuun oo arrimahaas ka hadlaysa ayaa waxa ay tidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Rabadaan ka bacdi, shirkaygani maanta wuxuu daaran yahay hadalkaygani hadal aan anigu ra'yigayga iyo aragtidayda ka dhiibanayo oo sida ay maanta iila muuqato dalkan iyo xaaladiisu inaan wax ka idhaahdo siday aniga iila muuqato, anigoon cidna durayn, cidna weerarahayn ayaan doonaya inaan ka hadlo maanta. Somaliland sidaynu ogsoonahay waxay ahayd qaran 31 jirsaday. 31-kaa sanaba dee qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa qaran, allahuma salli calaa Maxamed, dee IGAD iyo dowladaha caalamka dee la jaan qaaduu ahaa. BBC da xitaa markayna sheegayso odhanaysay, odhan jirtay jamhuuriyadda iskeed isku magacowday, oo ahayd dee jamhuuriyad iyadu self declaration samaysatay oo iyadu ay ismagacowday. Haddana adu ismagacaabina, cidi ku magacaabi mayso. Marka jamhuuriyaddii 31-ka sanadood jirtay, horta maanta waxaa ka socda dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeyena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo. Labada dhinacna waxaynu ugu baaqaynaa, waa Rabadaan, ciidaa ka dambaysa, Rabadaan baa lagu jiraa, Shabcaan bay soo dagaalamayeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo labada dhinacba. Labada dhinacna waxaynu ugu baaqaynaa nabad. Anigu waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland amba daafaha dunida joogta oo afka Soomaaliga ku hadasha oo meeshaa doonaysa inay nabad ka dhalisana, waa Somaliland way soo dhaweyneysaa, waanu soo dhaweyneynaa. Dadka ku dagaalamaya waxa weeyaan Laascaanooddaa dagaalku ka socdaa maaha wax fudud, waa dagaal sokeeye, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Maanta hadday Laascaanood dagaal ka dhaco, lixda gobol ee Somalilandba way saameynaysaa. Hooyaa ku goblamaysa, hooyaa ka barooranaysa, mid waliba halkaasaad ka garanaysaa inuu waxan yahay dagaalkan yahay dagaal sokeeye. Anugu laakiin maanta arrinka dagaalka sokeeye Ilaahay horta haynaga qaboojiyaan la intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay loo taliyo. Intaa ka bacdi, arrinkaygani jamhuuriyaddani uu maanta daaran yahay. Jamhuuriyaddani intaa jirtay dagaalkaa ka bilaabmay, dee anigu waxaan moodayay, aniga waxaan u haystay iyo ummadduba inuu yahay dagaalkani dagaal sokeeye, dagaal qabiil. Goortan uu isku bedelay ayaan horta garan lahay. Kow, dagaalka sokeeye 1994 dalkan wuu ka dhacay, Hargeysu ka bilaabmay, Tollaayay bay noqotay, Burcuu gaadhay. Anigu haddii maanta Laascaanood intuu dagaal ka dhacay ay Tollaayay Khaatumay yidhaahdeen, oy Tollaayay SSC yidhaahdeen, oy Tollaayay Puntland yidhaahdeen, oy Tollaayay Kililka yidhaahdeen, lama yaabayo oo dee waxa weeyaan waa qabiil qarankoodii ay isku dhaceen oo Tollaayaydu waa iska wax iska nature. Laakiin aniga waxaan la yaabay qarankii dhammaa ee jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland ee 31-ka sano jirsatay waxa qabiil u bedelay. Qolada anu lama yaabanin, laakiin waxaa ila aan maskaxdaydan qaadi kari laaday, war qarankii dhammaa ee muxuu ahaayey qabiil waxa u bedelay? Waxa Irir iyo Daarood baa islaynaya. Sidaynu ogsoonnahay de dadka haddaanay ka qarsoon tahayna waynu u sheegaynaa intay ka qarsoon tahay. Inta kalena waxaan leeyahay half of Somaliland, Somaliland kala barhkeed Daarood baa dega. Daarood Somaliland weeyaan. Somaliland Isaaq ma dego. Somaliland waa qaran la wada leeyahay. Daarood baa dega, Isaaq baa dega, Gadabuursi baa dega, Ciisaa dega, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa degta. Somaliland baa laysku idhahdaa. Goortanay Somaliland qabiil noqotay garan mayno. Haddaba anu waxaan baaq u dirayaa darawalkan loo dhiibay qaranka. Waxaan leeyahay darawal, qarankan dhan baa laguu dhiibay, qaran camiran baa laguu dhiibay. Qarankii goortuu Irir isu bedelay garan mayno. Irir anu waxaan aaminsanay maalintayn u baahnayn maalintii ee sanan bay ahayd. Maanta waa qaran dagaal sokeeye ka dhex bilaabmay.
Waxa aan aada ula yaabanahay, aada saaka isoo kicisay, Boorama oo 1991, 31 sano ka hor, qabiil lagu aasay oo qaran lagu dhisay, in maanta qabiil lagu shiriyo, qabiil shir loogu qabto oo qabiil irir lagu qabto, wallaahi waa ayaan daro. Dadka caqligooda in la caayo oo intelligencekiisa la caayana waa ceeb. Boorama ma qabato, Somaliland ma qabato, ummadda Somaliland ee daafaa dunida joogtana ma qabato. Caqliga wax gelayana maaha. Boorama sidaynu ogsoonahay qaran qabiil qalin baa yaalla. 31-kaa sanaba Boorama qalin baa yaallay, qori ma oolin. Maanta waxa qabiil loogu celiyey horta waa ayaan darro qarankan ka dhacday, mid la aqbalayana maaha. Waxaan leeyahay darawalka gaadhigan wadaa, gaadhigani adigu darawalka darawal dee nin waxaad ahayd madaxweynahana, waxaan leeyahay dee cirkaaba diyaaradaha cirkaad kicin weyda, gaadhi dhulka maraya nin kicin kari waaye, wadi kari waaye ma tihide. Rakaabkaagaa xun. Qofkuna hadduu rakaabkiisu xun yahay darajo ma gaadho. Gaadhigana kolba jembiga siduu u dhigayo waa iminka gaadhi xitaa kirishboogiisii ka baxsaday. Waa rakaab laysku dul haysto, gaadhi laysku dul haysto oo qaylada ka dhacaysa iyo buuqa ka dhacaya aanad malaynahayn. Gaadhigaasi maanta hadduu dhaco adaa ka daro wale, kirishbooygiisina ma jooge e. Haddii uu dhaco aduunbaa ka mas-uula. Gaadhigan kolba jimbiga dhigaya aduunbaa ka mas-uula. Qarankana aday ku doorteen. Iminka inta jeer ee Laascaanoodaas u dambaysa political mistakes uu ka dhacay ma malaynaysid. Haddaba maanta waxaanu leenahay oo aan anigu baaqa u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha: madaxweyne, goorta ay noqotay wa 60-kii baa la yidhi, 60-kii baa la yidhi Ciidagale mee Ciise Musiye Cigaal weydii. Maanta Somaliland meeday? Muuse Biixiyo Irir weydii baa ka dhacday. Meeday Somaliland? Waxaanu leenahay qarankan intaanu gaadhigu kula liicin ee aanu jembiga kula dhigin, rakaabkaagana bedel. Haddii kalena oo ay dee sidan kusii socotona, dee ka xamaamaysaanu ku leenahay darawalkii lii karishweynka laha yimaadaane. Qarankani dhiig badan adigaa kaynta u galay adoo 20 jira. Maantana dee inaad adigoo da-daasa uu kolba dhinac u liico, dee ma aqbali karno, wax la aqbali kara maaha. Iminka Villa Soomaaliyana mid baan leeyahay. Xasan Sheekh intay Farmaajo isku qabsadeen Villa Soomaaliya uu soo waday ayuu ilaa Kaalgacyo keena. Kaalgacyo keenana waa taa iminka galbeed noo weydaaratay iyadoo sideedii u duuduuban. Waxaanu leenahay oo aanu cid kastoo joog adduunka daafihiisa joogto, waxaanu leenahay war waxaan qarankan aa irirka u bedesheen iyo Somalilantan aa irirka u bedesheen, qabiilisma haysto, qaran iyo dadkiisii oo isfahmi waayey baa is haysta. Waxaanu markaa leenahay sheekadu hal aanay taagnin ha gaadhsiinina. War dalkiiyo waxaan ku soo noqday aan iswada bedelay oo laleeyahay cadowga dibadda, cadowga gudaha. Dee cadowga guudna haddaba noo sheega, cadowga guudna waayo. Markaa waxaan leenahay dalka ha loo turo oo dalka waxaan qaban ha laga qabto oo Somaliland waxaan qaban ha laga qabto oo dalkan hooyaa ku goblantay 31 sano, dadkan inta ummad ku dhammaatay waynu ognahay. War qaranka ha loo hiiliyo, dagaalka sokeeyena Allah inaga qaboojiyo. Reerkaas aynu iminka halkaas tolaayay dahana, war inaad inaga Somaliland baynu wada nahay, jamhuuriyaddanaynu wada dhisanay, waa nala dhisteen inaan rayaal oo ilmaadeerayaal. Wixii aad diidantihiin waa la xalinayaa. Maanta meel qadhaari baa mariseen oo ay martaye. Waxaan idin leeyahay idinkuna nabad ku soo dabaala. Darawalkanna waxaan leenahay jamhuuriyadda wadaa, adiguna nabad ku soo dabaal. War nabadda, nabaddaa naas la nuugale, nabaddaa wanaagsan. Taasaan wada farayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaali halkaa waxaa dhigaynaa ee ay dhibtaasi u soo noqnoqonaysaana, Soomaali way kala adkaan weyday. Waa adiga arkaya iminka Uganda waa taa dhisantay, faashash baa la isla dhacay, laba qabiilaa isdilay, waa taa intay kala adkaatay maanta qaran dhisatay. Soomaali way kala adkaan weyday, federaal baa shaqayn waayey. Halkan iminka Somalilandta aynu joognaa waxay ahayd mandaqada keliya tee ugu nabadaysan. Idinku waxaa ka hadlaysaan Laascaanood iyo dagaala iyo Laascaanood iyo Somaliland ba deg weyda. Waxaan ka baqanayaaba gacankaa Carbeed iyo badda Cas inay ummadduba raashin, ummadduba ay cuntola-aan ku dhacdo oo ay meeshaasi nabad darra ka dhacdaan. Anuu ka baqayaaba.
Meel shishaaban ka arkayaaba. Marka waxaan leeyahay, war nabad baynu haysanaa, nabadda ha lagu soo dabaalo. Iminka bal aduu gaari Hawd u baxaya ayaa darawalku markuu rakaabka saarani tilmaamaano yidhahdaa, "War ka joog, ka joog, waddadaasi waa bahalagaleene, waddadaas hamarina, inaga leexi." Oo mujarafadda waan kuri, gaarigu markuu ciidda galo ay intay wada daataan mujarafadda kaga saaraan, taayirka ciidda kaga saaraan oo gaarigaa badbaadiyaan. Rakaabkaa badbaadiye markuu darawalku qiranqiir galo oo ciidda ka saaro oo jiirada ka saara. Ma garatay? Waa maxay nimankani? Nin baa la yidhi, "Buurtaa Qalax waar ka soo deg." Gaariga markii hore buurta Qalax waa laga degi jiro, saa la riixi jiray. Nin baa la yidhi, "Waar ka soo deg." Inta dadkii o dhami ka daateen buu ku haray isagu. Masale, "Waar dee ka soo deg, gaariga waa la riixayaa." Suu oo maxaa gaariga dhacay? Suu de qalax baa la marayaa, ka soo deg. Qalaxduba waa taan usoo kiraystay buu yidhi. Qalaxduba waa taan usoo kiraystay. Dee markaa iminka rakaabkaagani ma qalaxdaba tay usoo kiraysteen ba? Dhanka kale iyagana waxaan iyagana leeyahay nimankii ugu tunka waaweynaa ee madaxweynahan jooga bedeli lahaa, madaxweyneyaal noqon lahaa, ee qarankan hogaamin lahaa, iyaguna sidii la doonayey ugamay howlgelin, ugamanay hagar bixin. Iyagana waxaanu leenahay qaranku badbaaduu maanta u baahan yahay. Waxaan leeyahay iyaguna in ay keenaan oo aanay ka fadhiisan oo inta awooddooda iyaguna wax qabtaan oo berber istaagaan ayaa muhiima qaranka. Sababtoo ay tahay maanta waxa khaldamaa aduu haddaad u fadhiday inaad berri saxdo, waa inaad maanta saxdaa si berri toola adiguna lagula saxo. Marka nimankaasna waxaan leeyahay waa fadhiga ka kaca, fadhiga inaad ka kacdaan. Midna waxaan leeyahay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh baan leeyahay. Xasan Sheekhow, Somaliland nin baa maalin dhaweyd baan arkayey shir ka lahaa masjidka ciyaarta ka daaya. Waxaan leeyahay, anugu odhan maayo masjidku waa meel Ilaahay leeyahay oo lagu cibaadaysto. Somaliland ciyaarta ka daaya. Haddii Somaliland qabiil loo bedelo, dee waxay noqonaysaa qabiil kastaaba inuu isagu ismaamulo oo federaalkii shaqayn waayey, Somaliland shaqayn weydo, dee wax shaqaynayaa markaa ma jiro. Marka waxa weeyaan yaynaan wixii intaasoo sano la dhisayay qabiil loo celinin. Aynu qarankay ku qurux badan tahay baashu, qabiil kuma qurux badna. Yaynaan qabiil ka dhigin, yaynaan qabiil u noqonin. Midhkaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan iyagana midh leeyahay shacabka dhinac walba ka soo jeeda. Nin baa xaggaa laga qabanayaa, waa la dabaaldegayaa, Facebookaa lasoo dhigayaa, hebel baa la hayaa, xagganaa laga qabanayaa, hebel kalaa la hayaa. Waxaasi maaha wax, waxaasi waa ceeb. Waxay ku tahay dagaalada xitaa adduunyada ceeb bay ku tahay inaad qof maxbuusa oo la qabtay aad kamarada la dul istaagtaa, waa ceeb adduunka Ilaahay. Caqliyan, sharciyan, cilmiyan midnaba lama aqbalo dagaalada. Marka dhinacyada waxaan leeyahay dadku Ilaahay baa bini aadanka karaameeyey. Dhinac kasta marka la qabto in qofka bini aadankii maxbuusku xaq buu leeyahay, xaqiisa la mariyo oo aan qofka karaamada laga qaadin ayaan taasna baaqaana waxaan u dirayaa cid kastoo maxaabiis kala qabsataa. Waxaan leeyahay yaan qof bini aadani gobonimada laga tegin. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo habaryartii. Waxa weeyaan hooyooyinkaas wada goblamaya way wada dhasheen, waa ilma abti, waa habaryar, waa habarwadaag. Maanta haddii Laascaanoo dagaal ka dhacaya, haddii qaranka uu cidi ka dhimataba, labada dhinacba ehel bay isu yihiin. Wax lagu tiiqsado iyo wax lagu wiirsado iyo wax lagu farxo midna maaha. Waa shame, wallaahi waa shame, shame bay tahay. Maanta anu walaalkii gacantaan gooyaa, beritoole cadow buu igaga qaban lahaa, cadow ayuu igaga qabanayaa. Walaa dadkani meel ma kala tegayaan, ehel bay yahayn. War Soomaalaha salli ku wada fadhidaa sababa Somaliland dhexdeeda. Markaa bilaa caleeg waxaan leeyahay dadku war la kala tegi maayo. Dadka miidiyada wax qaadaa dhigayow, war berri toole afkaaga xumaadaa baa layidhi, nabadna wuu kaa kaxeeya, colaadna wax kaagama taro. Berri toole dalkani wuu heshiin, dadkani way heshiin, dowladdii dhexaa laga heshiiyey.
Meel walba waa laga heshiiyey. Soomaali Nebi Maxamed intay jirtay dagaalamaysay way heshiisay. War dadkaasi waa dad walaalo isdhex maraya oo wada dhashay oo ganacsigu ka dhexeeyo oo diintu ka dhexayso oo dhaqanku ka dhexeeyo oo kala guursada oo walaalaa. Maanta meel ay kala tegaysaa ma jirto. Daarood ninka fogeynayowna ee isla Daarood fogeeyowna, waxaan kuu sheegayaa half of Somaliland Daarood baa degaa. Markaa meel la kala tegayaa ma jirto. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, bilaa caleeg, bilaa caleeg, Rabadaan baa lagu jiraa, dhiig islaam oo dambeeyo meeshaa ku daadanin. Iyagana garaadadana mid baan leeyahay, Rabadaan baynu ku jirnaa, dhiig islaam yuu daadanin. Labadiina dhinac unbaa iminka ka mas-uula, madaxweynaha qaranka iyo garaadada. War maalinaan maanta hayn baa laydin weydiinayaa dadkaa dhimanaya, shacabkaa dhimanaya, dadkaa dhimanaya. Bilaa caleeg, Ilaahay mas-uuliyadda idinku maanta idiin saaraya nabad ka shaqeeya. Intaasaan dardaaran dhigayaa. Rabadaan baan leeyahay, cafis iyo musaamax baan leeyahay. Dadkaa la qaybiyey, cadowga dibadda oo cafis baad iga tahay, ka gudaho cafis baad iga tahay, ka guudow cafis baad iga tahay. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.